Dhaweynaya wasiirka intaan maaragtay ra-iisul wasaaruhu maaragtay qaadan inuu laba kalmood yaraado wasiir.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Rooble Maxamed Xuseen Rooble, hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan saraakiisha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyo guddiga tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaan asalaamu calaykum, iyo bahda waxbarashadaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, farxad gaara ayay aniga oo wasaaradda ganacsiga mas-uulka aada iiga dhigtay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ba aan ugu faraxsannahay daahfurka aada noo samaysay maanta, taasoo qeyb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshadda soo gelaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso. Mudan ra-iisul wasaare, farxadday noo tahay lama soo koobi karo. Annagu waxaan halkan u joognaa maanta inaan instructionkaaga dhegaysanno, awaamiirta aadna siisana fulinno, sidaan u nahay wasaarad iyo wasaaradihii iyo hay-adihii ganacsiga, maxaa leedahay, shacabkii ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-ad kasta oo ku shaqo leh ilaalinta tayada Soomaaliyeed iyo waxa ay cunayaan iyo dawada isticmaalayaan iyo waxa ay isticmaalayaan guud ahaan.